Waa maxay arrinta shanaad ay dumarka necab yihiin ama xaasaska ay necab yihiin in lagu sameeyo? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa arrinta shanaad oo dumarka ay necab yihiin ama xaasaska ay necab yihiin. Horey waxaan kasoo sheekeynay afar arrimood aan kasoo sheekeynay ay dumarka necab yihiin iyo afar arrimood ay ragga necab yihiin. Maalin kasta oo sabtiga waxaan ka sheekeynaa waxyaabaha ay dumarka necab yihiin in lagu sameeyo. Arrinta koobaad aan kasoo sheekeynay waxaa waaye dumarka ma jecla ninka markasta xanaagsan oo afka taagaya, ma jeclo. Arrinta labaad, dumarka ma jeclo ninka sirtooda sheego, banaanka gudbiyo, ma jeclo. Arrinta saddexaad, dumarka ma jeclo nimanka xaasaskooda la barbardhigayo, dumar kale u barbardhigayo ma jeclo, ama taasba saasay samaysaa, adiga maa samaysa dhahayo. Arrinta afraad, ma jeclo dumarka qof u diido inay ehelkooda soo ziyaartaan ama ehelkooda ay soo ziyaarato, ama labada dhinacba maysa jeclo. Arrinta shanaad oo maanta aan ka sheekeynayno, dumarka ma jeclo ninka bakhiilka ah. Bakhiilka, walaalayaal, waa arrin xun waa. Ilaahi subxaana wa tacaala waa laga magangalaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha ugu waaweyn oo ka magangeli jiray waa subax walba iyo galab walba Ilah uu ka magangeli jiray: "Allahuma inii acuudu bika min albukhl." Waa arrin xun waaye. Bakhiilka waxaa waaye qofka asigoo haysto bakhiila. Qof aan wax haysana lagama hadlayo. Mathalan, qof waxaa jirto asigoo awooda, mathalan xaaskiisa wuxuu awoodaa inuu $1000 siiyo, $100 uu siina, wuu awoodaa. Mathalan ninka incomekiisa $10,000, mathalan kunkii incomekiisa $1,000 uu ahaa, biilkuu bixin jiray $200 ay ahayd. Ilaahay wuu u ziyaadiyey, wixii waa kaceen. Suu Ilaahay kugu furay, xaaskaaga ugu fur. Dumarka way og yihiin ninkooda incomeka soo gelayso. You don't know how, laakiin waa og yihiin. Don't think inaa wax ka qarsan kartid. Ragga laga yaaba qaarkooda xoogo inaa meel wax gilgishata ma qarqari, sidoo kale adoo mustaqbalka u sameynaysa. Laakiin hal waxaan kuu sheego, mustaqbalka u sameynaysa inaa gaaraysa in kale ma ogid. Lacagta maanta ka bakhiishid, hadday tii Ilaahay kuu timaado adigoo ixsaan lagaaga haynina lagu raaxaysanaa. Marka u fur, liyunfiq duu sacatin min sacatih. Hadduu Ilaahay ku siisi, waxaa siisi waa sadaqa waaye, ajira ku helaysaa. Adigoo 10,000 kusoo gasho, xaaskaadii $1000 ku weydiiso oo tiraahdo kale biil guriga maya, 200 iyo 300 waaye, ama rasiidka itusoo kale, si dadka ajnabida ajaanibta ay sameeyaan oo kale. Ma garanaa xoogoo raggay si waxu noqdeen. Waxaa lagu yaqaan dadka cadaanka ama ajaanibta lagu yaqaan rasiidkan maanta waxaa wata saas waaye. Qofaa maalin waa rasiidka ma iloobaye, nina ii yimid, wuxuu yidhi xaaskii intaanay kusoo adeegtay oo dhah intaanan iweydiinaysaa. Marka rasiidka inaad ku xisaabtantid, war xaaskaaga waaye, waxba rasiid ha weydiinin, waa lasoo gaday, khalaas, waa lasoo adeegay, $100 ay ka qaadatay. What's the problem with it? Wax dhib ma laha, waa awoodaa. Soo ma awoodid, u sheeg: "Walaalay, ani intaanan awoodaa, $1,000 aan awoodaa, ka badan ma awoodin." 1000-ka dollar 800 ay kusoo adeegid, 200 ee meel dhigad, faraha ka qaad. Iidaa waxeeda dibirata, iidaa samays, faraha ka qaad. Kaar u dhiib, haddaa kaar ka baqaysid cash sii, just but bakhiilnima hatusan. Dumarka ma jeclo nin bakhiil eh, believe me, wallahi ma jeclo dumar bakhiil. Dumarka ma jeclo bakhiil, qof jecel ma lahan. Hooyada ay aabba xataa kuma jeclo hadaa bakhiilta, iska daa qof kale. Hooyada aabba xataa ilmaha kale kaa jeclaanayin haddaa bakhiilta. Marka bakhiilka wax la nacab yahay waaye. Bakhiilnimada waxaa ugu sii xun, bakhiilnimo waxaa jirto oo qofka wuxuu awoodo hadalka macaan xataa qaaraa ka bakhiilo. Ninkii inuu yidhaha xaaskiisa waa ku jeclahay uu ka bakhiilo, waa bakhiilnimo waaye. Caatifa inuu macsiiyo ama hagsiiyo uu ka bakhiilo asigoo awoodo xaaskiisoo rabto inuu ka bakhiilo, qalad waaye. Marka waxyaabaha bakhiilnimada xoolaha keliya maaha, bakhiilnimada meel kastay soo gasheen. Markaan iska ilaalina arrimaha bakhiilnimada. Dumarka ma jeclo nin bakhiil ah, iga qora, nin bakhiil dumarka ma jeclo. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Arrinta shanaad ay ragga necab yihiin maxaa waaye? Haddaa rabtid inaa ogaatid, waa inuu birita insha Allah tacaala. Fadlan ka faa'iidayso xalaqooyinkan aan weekend soo week kasta lasoo geliyo, hal xalaqa lasoo geliyo. Xalaqada maanta ka faa'iidayso shanaad, afartii xalaqa hore usoo gelina ka faa'iidayso, dhegeyso, ka faa'iidayso. Wixii ku cajibi ama aad jeclaatay ama aad tiraa uu ku anfacaane ka qaaday insha Allah tacaala. Haddii wax tale ah haysidna nagu soo dar, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah kusiiyo, jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Dembigiinkiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.